Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee looga faa'iideysan karaa barashada luqadda Ingiriishka waqtigan casriga ah ee aynu joogno. Sidee looga faa'iideysan karaa? Sida wadanu ogsoonahay dhammaanteen, hadda waxaanu joognaa duni ay teknolojiyadii aad u horumartay oo la gaadhay heer in xataa wixii aad rabto aad weydiin karto application ama website ama platform ku jawaabaya oo ku siinaya waxaad rabto ama waxaad doonayso kuu qoraya. Sidaa aawadeed duniduna waxa u ekaatay sidii dadku inay wada degan yihiin ama ay ku wada nool yihiin qol oo kale, hal guri inay ku wada nool yihiin. Sidaa la ajligeed waxaasoo dhan waxaa saamaxaya oo ummadda u fududeynaya waxa weeye luqadda Ingiliishka. Waxa lagu wada hadlaya, lagu wada xiriirayaan waxa weeye luqadda Ingiliishka. Marka waqtigan luqadda Ingiriisku aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xataa waxaan odhan karaa luqadda Ingiriisku maanta waxay ka fiican tahay inaad barato cilmiyo kale oo maadiya inaad barato. Waxaa ka muhiimsan inaad taqaano luqadda Ingiliishka. Sababtuna waxa weeye luqadda Ingiriishku waa furaha wax walba oo la baranayo maanta dunida korkeeda yaalla. Xataa waxay ku qoran tahay diini. Ma odhan karo luqadda Carabiga way gaari kartaa oo diinta way kaga fiican tahay, laakiin hadda waxaa jira kitaabkeena inuu qorayo iyadoo oo Ingiriisa loo bedelay ay dunida meel walba yaalaan. Marka barashada luqadda Ingiriishku maanta wax easy maaha oo fudud ma. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa afar tallaabo oo aad kaga faa'iidaysan karto barashada luqadda Ingiriishka waqtigan casriga la joogo. Marka qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa ka faa'iidaysiga barashada Ingiriishka adigoo isticmaalaya language apps ama luuqadaha apps-ka luuqadaha ku baxa. Waxaa jira applicationno loo isticmaalo luuqadda oo luuqadda Ingiriishka dadka si toos oo bara. Marka kuwaas adoo ka faa'iidaysta ayaa number one noqonaysa. Sidee haddaba looga faa'iidaysanayaa? Kuwa markaad isticmaali karto waxaa kamid ah sida kuwa loo yaqaano Babbel, kuwa loo yaqaano Memrise iyo weliba Hello English. Waxaa kaloo jira HiTalk baa isagana sidoo kale jira. Halkan baan soo dhigi doonaa applicationadaas. Marka waa application loo isticmaalo barashada luqadda Ingiriishka bilow ilaa dhammaad. Marka waa application kuu fududeynaya, waxaad u isticmaali kartaa sida daily life, yacni aad maalin walba isticmaali karto, application aad mobilkaaga kusoo shuban karto oo maad aragta sida caadiga aad u isticmaali karto maalin walba 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hadba wixii aad ka isticmaali karto ayaad ka isticmaalaysaa oo mar walba aad yacni grammar hadday noqoto, writing, reading, speaking, listening, wixii markaa aad doonayso. Hadda wuxuu ku siinayaa dad ajaanib ah inaad kula hadasho ood kula sheekaysato ood conversation la samayso. Kuwaas ayuu hadda ku siinayaa. Marka kuwaas inaad kaga faa'iidaysato way noqonaya qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaadna waxa weeye, tusaale ahaan markaad doonayso inaad filmaan daawato, filmaanta aad daawanayso adigoo filmaanta iska daawanaya, inaad daawato filimaanta subtitleska leh ee luqadda Ingiriiska ku baxaya ee leh subtitleska. Marka subtitlekaad u furanaysaa marka koowaad. Weliba waxaan kugula talin lahaa inaad afkaaga hooyo ku furato luqadda Ingiriiska, kabacdi inaad luqadda Ingiriiska u furato marka koowaad, laakiin aad ku barato afkaaga hooyo. Dadka badan baa iminka daawada filmaanta Netflix iyo waxaas ka daawada ama YouTube-ka ka daawada. Marka waxaad u furanaysaa luqadaada hooyo marka koowaad. Marka labaadna waxaad ka dhigaysaa English baad ka dhigaysaa. Marka meelaha laga daawado kale waxaa kamid ah YouTube-ka kamid ah. Markaan waxaan aaminsanahay xilliga la joogo maanta inay tahay xilliga ugu fursada weyn aad baran karto luqadda Ingiriishka, maadaama wax walba oo maanta aad meel walba oo tagto, wax walba oo doonayso ay ku xidhan tahay luqadda Ingiriiska. Hataa waxa ugu yaraan haddaad maanta rabto inaad warqad meel u qorto, waxaa laga yaabaa in English lagaa rabo, lagu dhahdo warqad Ingiriisha soo qoro, oo aad qorato, aad maanta cod soo diranayso. Xataa dunida kale luqadda Ingiriiska laga rabo. Marka waxaan aaminsanahay maanta waqtiga ugu habboonaa inaanu nool nahay in la baran lahaa luqadda Ingiriiska. Wax walbaana uu yahay easy oo af iyo gacan uu yahay oo aad adiguna isku hayso intii aad ku lumin lahayd saacado iyo hours to hours inaad ku lumiso daawasho waxyaabo kaloo qosqosol ama entertainment. Waxaan jeclaan lahaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo oo aad wax adigu aad jeceshahay aad doonayso aad ku lumiso, berrina wax ku ool kuu noqda oonad ka qoomamaynin waqtigii iyo ma taqaannaa maalmihii ku dhaafay aanad ka qoomamaynin. Sidoo kale daawo bandhigyo iyo filimaan qoraal ah, qoraal hooseedya leh, si aad u wanaajiso xagga dhegeysigaaga iyo weliba dee xirfadaha akhriska.
Ku bilow qoraallo hooseediyo oo weliba dee luqadeena hooye ah, kadibna u bedel Ingiriis markaad hormariso, yani markaad gaadho meel fiican luqadda Ingiriiska la heer aad ku kalsoonaan karto. Markaad gaadho, waxaad u bedelanaysaa dee luqadda Ingiriiska. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad isticmaasho aaladaha aqoonsiga hadalka. Aalado waxaa jira si toosa u aqoonsada hadalka oo maaragtay Google Assistant loo yaqaano, Google Assistant loo yaqaano. Dadka qaar baa isticmaala Siri, dadka qaar baa isticmaala, laakiin waxaan kugula talinayaa Google Assistant. Waa mid inta badan yacni waxa aad leedahay ayuu mataqaanaa aqoonsanaya. Marka dabeetna Ingiriis markaad ku hadasho, hadalkaaga wuu kuu qoraya. Marka ma saxba mise waa khalad, marka waad ogaanaysaa marka waxa uu yahay, yani luqadaad ku hadlaysaa hadda pronunciationka iyo weliba kelmadaha isticmaalaysaa kuwa habboon ma yihiin. Marka wuu kuu qoraya waxaad ku hadashay. Kuwaasna dadka waxay aad uga caawiyaan dee inaad ilaa aad gaadho kalsooni aad luqadda ku hadli karto, ilaa heer wanaagsan aad ku hadli karto. Marka kuwaasna tusaale aad u wanaagsan oo lagu dayan karo. Marka isticmaal aaladaha aqoonsiga hadalka ee hadalka aqoonsanaya iyo waxaad leedahay aqoonsanaya. Qodobkiina afraad, waana qodob ku dambeeya, waxaan kuga talin lahaa inaad la xidhiidho bulshooyin inta badan weliba soo gala khadka tooska soo gala ama online-ka loo yaqaano soo gala. Inaad ku biirto bulshooyin khadka tooska ah ee online-ka waxay isbeddel weyn ku sameyn doonaan kalsoonidaada. Platformyo sida Redditka loo yaqaano ama barnaamijyo kale oo maaragtay aad isku dhaafsado luqadda Ingiliishka barashadeeda ayaa jira. Marka waxay kugu xidhayaan bulsho weyn dee daafaha caalamka jooga, dunida meel walba jooga oo baranaya luqadda Ingiliishka, halkuu doono qofkaasi ha joogay. Marka waa toos online weeye. Platformyo iyaguna la helaa jira oo si toosa luqadda u bixiya oo wadamada caalamka oo dhan oo arday kala duwan, ajaanib kala duwan ay luqadda Ingiliishka ay bartaan. Waxaana bixiya dad luqadda u dhashay oo afkooga hooyo ay tahay ayaa maaragtay bixiya. Dadka bartaan oo dadka haddii luqadaha kale ku hadla laakiin luqadda Ingiriiska doonaya inay bartaan. Marka luqadda Ingiriiska waxaa loo tilmaamaa inay tahay the second language, second mother language, luqadda labaad inay tahay ee dadku way wada bartaan, dadkoo dhan qof walba uu jecel yahay inuu barto. Martaasna waa qodobka afraad.